Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, AMISOM iyo diblomaasiyiin. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilla ka socda Qaramada Midoobay, AMISOM iyo diblomaasiyiin. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen doorashooyinka la filayo inay dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo bilowga sanadka soo aadan ee 2021-ka, iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxdii ula kulmay waxa uu kala hadlay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada. Xubnaha wafdiga ka socda Qaramada Midoobay AMISOM ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay arrimaha doorashooyinka ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay taageero u muujin doonaan. Dowladaha Soomaaliya baritaara kana baritaara arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta kale ayaa hadda aada u daneynaya inay ogaadaan qorshaha doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya, iyadoo dhinacyada siyaasadda dalka ay qabaan walaac ku aadan doorasho waqtigeeda ku dhacda. Xubnaha ka socda xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay ayaa gudoomiyaha baarlamaanka kala hadlay sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ay xisbiyada siyaasadda ku qancaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mas-uuliyiinta u sheegay in hay-adda sharci dejinta ay dooneyso doorasho daah furan, Golaha Shacabkana dhowaan ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka. Sharcigaasi ayaa hadda waxa uu horyaallaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka si ay u ansixiyaan, kadibna uu u saxiixo madaxweynaha dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.